Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, like saar. Waad mahadsan tahay sida wanaagsan oo noola socotid mar walba. Waa kaaga mahad celinayna, asxaabta sharafta badan. Caasho maanta maxay idiin wadaa, asxaabe? Caaisha maanta waxay idiin wadaa barnaamijyo aada u xiiso badan. Waxaa idiin wadaa, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rabaa inaan ka hadlo prankiyada baryahan socda magaalada ee social mediaha aada u qabsaday. Waayo, maxay yihiin prankiyadaas? Prankiyadaas waa prankiyo aada iyo aada u xun. Waa pranki yacni aan laga soo fiirsan, saan fahmayo, saan u arkay aniga ahaan, Caaisha ahaanteed saan u arkay. Koley adi saad u aragtay ma ogi, laakiin saa aan u arkay ilama fiicno prank. Hadda maanta waxaa laisoo sheegaya, asxaabay, gabar maanta ee iyo ninkeeda ay ku kala tageen pranki. Markaas, asxaabteeda qaaliga, prankiga waa sidiisaba horta waa wax iska funny ah oo iska wax iska funny funny ah oo dadka yacni ay iska daawadaan oo looga qosliya oo idinka ladinkiga qosliya, asxaabta sharafta badan, si ay ayaga ay u daawadaan waxyaalaha jiro. Ama pranka caadi wax iska funny, laba qof kaftamaysa, iska ciyaaraysa waa. Ani Caasho ahaan, asxaabay, waan sameeyaa prankigaas, maysan ahayn, waan sameeyaa prankigaas, laakiin sida loo sameynayo mar walba ani horta inta badan waxaaba dhahdiinba asxaabta Caisha Lifestyle ku xiran maba jeclaa prank, ma jecla prank. Maxamed in la dhibo ma jecla, Caaisha in la dhibo ma jecla. Horta asxaabteyda aada iyo aad aa noo jeceshihiin, aada iyo aadna waa idinkiiga mahad celinaya mar walba sida wanaagsan. Horta mar walba aa noola talisiin, aa noola xiriirtiin. Intaas waxaa diidantiin wax xumaan inaan sameyno ama wax xumaan inaan ku dhacno. Aada iyo aadna waa idinkiiga mahad celinaya. Markaas asxaabay, maxay tahay waxa la ii sheegay maanta ee Caaisho meeshaan usoo fadhiisatay? Xataa ma diyaarsani, si deg deg ahaan usoo fadhiistay, asxaabta sharafta badan. Markaas prank waa wax aad, prank waa waxaan isla ogeen. Markaan idin sheegay micnihiis, waa waxaan isla ogeen oo qofka yacni kidis camal oo waxaad kidis ugu sameynaysid waaye. Markaas, asxaabteeda qaaliga, waxaa qofka kidis ugu sameynaysid, markaas waxaa la rabaa yacni xadgudubka tirada badan ma fiicno, in laisku xadgudbana ma fiicno. Caadi waa wax just iska qosol ah. Ani waa sameeya, asxaabay, laakiin ani inaan sameey aadaan u jeclahay weli, laakiin inaan dadku sameeyo ma jecli. Yacni in ani laigu sameeyo ma jecli, ani inaan qofku sameeyo saa u jeclahayna hee. Wallaahi bila waa yaabay saa u jeclahay inaan adi xataa asxaabta xataa waa idinku sameeyey maahan. Ani asxaabteeda xataa may fakanin. Waxaan ku dhahay, asxaabteeda sharafta badan, maanta waxaan usoo fadhiistay, waxaa laisoo sheegay gabar iyo ninkeeda oo isku fureen prankigaas dartiisa, oo isdheheen gabadha waxay dhahday ninkeeda prank ku sameyneysay. Waxay dhahdaa la asxaabe, nin yahow markuu imaaday shaqada, markuu ka imaaday la fiirsatay. Ilaa naag walba ninkeeda xilliga uu shaqada ka imaanayo way taqaanaa, mahano karal noqda ciyaalka qaylidooda, asxaabe. Ciyaal yaryar iska joog, hooyaan way dareemi kartiin oo malena. Markaas asxaabe, markaas asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay prank sidiisaba waa wax iska funny ah. Waxay istira iyadana naag walba ninkeeda xilliguu shaqada ka imaanaya way taqaanaa, maahano? Xilliguu ninkaaga shaqada ka imaanaya ku sameeya, isdhahda pranki. Prankigaas muxuu yahay ee ku sameysay ninkeeda? Waxay dhahday, "Waryaa, dhegeys, ani adi nolosheena meeshaanay ku eg tahay," ay dhahday gabadhi. "Nolosheena hee meeshaanay ku eg tahay. War maxaa dhacay?" "Maya, maya, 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 wax dhacay ma jiro, saaxiib. Ani adoo noo kala dhamaatay, mana ku rabo, mana ku rabi doono, mana kuu baahnay." Tir haye, ha ii baahnaanine, maxaa soo socon doonahee? Yaabaa iska jira, iska fiirsadahe meeshaan. Markaas markay tiri, "War dhegeysa, waryaahe, hee, ani makuu baahni, ani saan waaye, dharkaaga waa inaa aruursata, aad danahaaga qabsataay," ku dhahda asxaabe. Saas miyaaha? Hayuu dhahay ninka, "Walaalay, maa ka daysid? Walaalisaan maa dhahdid? Maa iska dhaaftid reerkeena burburkiisa? Maasaan dhahdid?" "Maya, maya, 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 maya," ee dhahda. "Maya," ee dhahda. Ade meesha ugu dambeysay miya? Haa, meesha ugu dambeysay waa khalaas, meesha ugu dambeysay iga maraysa, deyda ugu dambeysay waaba iga soo booday. Walaalay, xumaan iskuma ogeeni, maxay ta dhibaatada jirta? Maya, ha ka yaabin, khalaas, waa iga dhamaatay. Saas miyaaha? Ayuu dhahaa ninkii. Alaabtu aruursaday. Alaabtii markuu aruursaday, guriga hooyadiisu toosuu aaday. Guriga hooyadiis markuu aaday ee wacday, "Walaalo, hee, prank waayo waxaan kugu sameynaa." "Prank miyaaha? Aday kuu taalaa," lagu dhahay, "aday kuu taalaa prankiga igu sameyneysay. Ani prank prank iyo waxaas ma qoro, prank prank iyo waxaas sita ma qoro, ee aday kuu taalaa."
Markaas asxaabay, anaga waxa aan prank dhahayno ma fiicno. Wax reeraha muslimiinta inaan ku burburino ma fiicno, reeraheena inaan ku burburino. Wax iska ciyaaro, iska kaftane, ma fiicno reerkaaga inuu ku burburo. Asxaab, waa laga fiirsadaa horta prankiga kow ina intaadan sameynin. Ani prankii badan oo sameey way jiraan, laakiin waxyaalaha qaar waa laga fiirsadaa. Waxaa jira wax dhibaato kuu keenayo, wax adig ismacdaro kugu ridayo, waxyaalahaas waa laga fiirsadaa. Wax reerkaaga burburinayo, waxaas dhan, asxaabteyda qaaliga, waxaa fiican yacni qof dadka sameynayaan ka hadlaya aniga inaad ka fiirsataan ood iska ilaalisaan, waayo kaasa burburu keenay, reeraa ku burburay. Waxaasna waa pranki uu ahaa. Prankiga la sheegay baryahan horta aada usoo batay. Ani horta bas uu iga yahay, asxaab, meeshaas uu iga taagan yahay. Bas bas bas, waa maanta laga dambeeya Caasha prank sameysaa. Horta maxaan ku sameynaya? Laakiin dadaan ku sameynaya anaa og. Dadkaas ma jeclina inta aan yacni uga hadlo, ma jecli. Ma jecli dadkaas yacni inaa inta uga hadlo. Dadka aan ku sameynayo ayaga la ogaan doonaan. Waxaan rabaa kidis le inaan ugu dhigo, yacni nina ma ku sameynaya, naagleen ku sameynaya. Ani nin naagis qaban ma ku sameynaya. Isku furin dadka dada saacadahan yaa noqonin ruufiyaanta magaalada yaa noqonin. Horta waa sameyna, dadkaan ku sameynayan intan kusoo sheega, idinkale arki doontiin. Haddaa dad badan asxaabay kusoo sameyn waaye, laakiin ani Maxamed ma ku sameynaya, bas wihi Maxamed maraba asxaabay wax reerkayga dhibaato u keysanayo, maraba wax reerkayga burburinayo. Wax badan asxaabteydana way igala soo taliyaan. Marka asxaab waa iska dhaafi rabaa aniga, asagana yuu igu sameynin. Luuq ugu sheegayaa had videogan duu dhageystan, walaalo, ani pranka igu sameynin, bis waa waaba nacabo. Yacni wax saas oo reerka burburinayo oo dhibaato keenayo ma fiicna mahano. Markaas dhinac leh ha iga maro, dhinac leh ha iga maro, sideedaan le aan iska ahaado, asxaabteyda qaaliga ah. Maxaa kaloo idin sheegay, asxaabay? Waxaa waxa kaloo rabi inaa idin sheego, Caaisha martiisa tabra kareenkaas isku noqday maogdiino. Kareenkeena uu soo socda, asxaabay, saas uu soo socdaa insha Allah. Marabi inaa idinkiiga hordhaca, waxaan rabaa inaa aragtiin le. Hay, isha waxay aragtay aa uu macalinay maysan ahayn. Markaas insha Allah inaa idin sheegaa rabay. Midda kale oo meesha usoo fadhiisteen waxeeda, asxaabteyda qaaliga, qaraxa Muqdisho ka dhacay aada iyo aada ugu xunahay. Inta dadku dhamaadina Ilaaha u naxariisto. Inta dadku dhamaan, dad badan inay ku dhinteen waa maqlay, asxaabe. Meeshana waan kusoo qoray kolley. Ilaah u naxariisto, dalkeena Ilaahay nabad hanooga dhiga. Laakiin waxaan ka hadli rabaa dadka oo ku faraxsan dhibaatada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Dadka ku faraxsan, iska dhaaf qof Soomaali dhibaatada ku dhacday ina adig ku faraxsanaatee. Waxay tahay qof maanta fiir gaal xataa hadduu meeshan laamiga soo maraayo uu gaari ku dhaca, asxaabe, waad ka naxaysaa, waa bili aadanaa tahay. Xataa bili aadanimadaa la fiiriyaa. Muslimnimadii iyo dareenkii walaalkaaga oo dhibaatada gaartay maysan hayn, asxaabe. Taas xaggaba dhigba, muslimnimadii aaway? Aaway bili aadanimadii? Dadka dhimanaya waa dad adig kula mid ah. Hadafka aad shalay adiga laheeday lahaayeen, ya hadafka adiga maanta aa leedahay ee ayaga shalay lahaayeen maysan ahayn. Adigana meel laguu soo joogo horta Ilaaha og, mara dhimanaysidna Ilaahay waa og, asxaabteyda sharafta badan. Markaas inta dhimatay Ilaah u naxariista. Dad aada u badan oo dhalinyaro ah ku baabi'een, Ilaah u naxariista. Ilaahayna cadowga hanaga qabtaan leenahay. Waxa cadowga ee nagu dhex jira ee dhibaatadaas fulinaya Ilaaha naga qabta. Ilaahay unbaa ujeeda, anaga bil aadanana maxaa aragnaa, asxaabe? Meeshay wax ka qaldan yihiin Ilaah unba og, ma ogana, ma ogaan karna anaga. Ma jecel horta waxyaalahaas inaan galo ama aan kusii fogaado, laakiin inta dadka ay ka dhinteen waxaan inta ugu direynaa tacsiyaan ugu direynaa. Ilaaha u naxariisto. Meeshaas ugu baxeynaa. Marka asxaabay, dad ku faraxsanna waa arkaya oo dhahayaan yacni waa ku faraxsanahay inuu Soomaaliya ka dhacaa qarax. Markaas dadka dhimanaya waa dadkaagi, dadka oo dhibaatada soo gaaraysa waa dadkaagi. Ma fiicna inaa yacni aad dadkaaga aa ku faraxsanaatid. Qof walaalkiisa maanta ku jiro, qof waalidkiisa ku jira, markaas ma fiicna waxaas, asxaabay. Ilaahay ha u naxariisto inta ku dhimatay, dadkina dadkooda ee ku dhinteen tacsiye tiiraanyala halkaan ugu direynaa anaga bahda Caaisha Lifestyle saa u nahay. Markaas asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan usoo gala waa labadaas, waa prankigaas inaan ka hadlo dhibaatada aada bulshada ula dhex socoto iyo waxyaalo badan oo kaloo jira, asxaabay. Baryahan bulshadii Soomaaliyeed, asxaab, waxyaalaha aan arkay hadda idinkiiga sheekeeyo waa idinkiiga sheekeyna. Haddaa idin dhaa waxaan ku dhahay inta ma lagu soo koobi kara, runtii inta ma lagu soo koobi kara. Waxyaalo inta lagu soo koobi karana ma ahan waxyaalaha ani arkaa, waxyaalo inta lagu soo koobi kara maaha. Maxay tahay sababtaas? Sababtaas maxay tahay? Maxay tahay sababtaas? Sita aniga aan Aan usoo koobi karin, waxyaalo badanaa jira, asxaabe, laakiin marar kale aan ka hadli doonaa, insha Allah. Niman waxaa jira sida naagay u dhaqmaayo. Niman waxaa arka baryahan dambe, asxaabe, wararka kala qaadayo, dadoo warar kala qaada, heblaaysan waxaas naagaha ma lagu aqoonino, maxay tahay nin saas? Waxyaalaha aan arkaa waa idinkiiga sheekeyn doonaa le maanta, asxaab. Maanta ma sheekeyn, laakiin mar kale waa idinkiiga sheekeyn doonaa le. Nimanaan ani arkay, walaahi waaya adduunyadan waxaan la arkayn malin sida naagii war u qaadayo xataa, asxaabi, waa la arkay oo wararka kala gudbinayo. Waxyaalo badanaan arkay, waana idinkiiga soo sheekeyn doonaa. Baryahana mashquula iska galnay, asxaabi, hala raali noqdaya. Ruwaayadihii iyo waxaas mashquula iska galnay. Haddii ruwaayadaha ee yacni mashquul qofka maalin walba lama soo taagnaanayo maahano. Anaa maanta isdhahay asxaabtaada, asxaabi dhagahaygii qabsadeen, waa joogi waaye. Waxaan dhahay asxaabta waa inaan u sheegtaa, saan macquulgal ma ahan dhahay asxaabi, macquulgal ma ahan asxaabteyda inaan ka qariyo intaan ka badan maysan ahayn. Hadda kadib reform waa bilaaba, asxaabe. Dadka maa soo rifa, qofka qalad soo gal waa soo rifa. Meeshaanan soo fadhiisana, xafiiskeygana waa kana, kusoo dhawaada. Waxaan ku dhahay biyaha waa diyaar, qaxwada waa diyaar, shah waa diyaar, cabitaanka wax walba lagugu diyaarinaya. Channelka subscribe le saar, subscribe lacag ma ahan. 100,000 wax yar iiga dhiman, asxaabe, intaas le hala ii gaarsiiye 100,000 sida ugu dhaqsaha badan, yacni si deg deg hala ii gaarsiiye 100,000. Maano asxaabteyda sharafta badan, anu waa idin jeclahay, inaa jeclaatiin maahan oo idinkan waa jeceshiin, waa ogahay dhammaan inta jecel, inta neceb labadaba hortan waa jeclahay. Caa'ish ahaan waxaa tihiin dadka iyo madaxa korkiisa ay saaran tihiin. Waxaan ku dhahay sida ugu dhaqsaha badan 100,000 hala ii gaarsiiye. Dhag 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 le subscribe-ka hala taabto. Okay asxaabe, asxaabteyda qaaliga, aada iyo aada u mahadsantihiin sida wanaagsana ii daawateen, ay iila socotiin, waa idinkiiga mahad celinaya. Nabadiina iyo nooli kulante. Codna ma qabtayaa, lalabada iska dhaafa, liin liin raadsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.